Marxuum Bashiir Cabdulaahi Macalin oo 29 maalmood ka hor la sheegay in ciidan uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska Ceelasha Biyaha ay ku dileen beertiisa, kadibna ay gaari cabdibile ah ku jiideen, ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana halkan lagula tukanayaa salaada janaasada.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho oo ah halkii hore loogu dilay ayaa lagu aasay marxuumka, waxaana aaska marxuumka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha, odayaal dhaqan iyo ehelka marxuumka. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose oo kamid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay aaska ayaa ka tacsiiyey geerida marxuumka.
Waxaan halkan u joognaa tacsida ama aaska walaalkeen Bashiir. Waxaan leenahay marka ugu horeyso Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Si gaar waxaan ugu tacsiyadeynaynaa guud ahaan dadka halkan joogo, gaar ahaan caylada. Intaas kadib, annagoo ka wakiil ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha iyo barasabka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, ayaan waxaan annagoo ka wakiila waxaan rabnaa tacsiya halkan inaan ka dirno. Waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen. Waxaa la yidhaahdaa, waxaan leenahay annagoo ka wakiila maamulka guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku hadlayna afka madaxweynaha, oo ku hadlayna afka barasabka, waxaan rabnaa tacsi tiiraayan leh inaan dirno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u imaanay in aan ka tacsiyeyno marxuumka aaskiisa la isugu imaaday. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo intii uu ka geeriyooday dhammaan, annagoo ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kana wakiil ah maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyeynaynaa si guud qaraabadii, eheladii, dhammaan intii uu ka geeriyooday, khaasatan qoyskii iyo eheladii hoose.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo ehelada marxuumka ayaa iyaguna goobta aaska ka hadlay.
Wixii dhacay hadda sida u dhaceen waa laysla ogyahay. Marka ama maamul ha ahaato ama guddoomiyaal ha ahaato, haddii maanta tacsinna lakugu yimid, war kaloo kama fura. Tacsidaas waana aqbalay, waana ka mahad celinaynaa. Ama maamul madaxweyne ha ahaado ilaa inta ka hooseysa hado, wixii tacsi noo soo diray ama noogu yimid way mahadsan yihiin.
Ilaahay bayna u sugnaatay mahadiyo mulki. Waa dhimanaynaa, inta yadaani ma wada noolaanayn, maalinba waa tareen baa la saaran yahay. Laakiin waxaan leenahay dowladdu shacabkeedana ha ilaalsato, dalkeedana ha ilaalsato, calankeedana ha ilaalsato. Meeshii matalan ay dareemaysa in wax ku jiraanna ayadaa u fara dhuudhuubana. Shacabka asagoo wuxuu u baahan yahay in loo adeego u baahan yahay. Wiilkaygana Allah u naxariisto, wiilmihiisana Allah ka samarsiiyo, ehelka uu ka dhintana Allah ka samarsiiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo.
Aaskan waxaan leedahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumka Allah ha u naxariisto. 29 beri ka hor ayaa la dilay, intaasna wuxuu ku jiray talaajad. Maanta Ilaahay aqbalay in la duugo. Marka hore waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay in la dedejiyo la duugo, intii nagula talisay iyo intii qayb nagala qaadatay waa u mahad celinaynaa. Meydkana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado oo ku daro maamulka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waynala xanuunsatay. Madaxweynaha, maamulkiisa, guddoomiyayaasha amniga aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo intaa ku daraynaa madaxweynuhu aad iyo aad ayuu arrintan uga xanuunsaday, waana nala soo xiriiray. Halkaasna waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, maamulkiisuna waa mahadsan yahay, idinkoo dhanna waa mahadsantihiin. Arrintan siday u dhacdayna maxkamado iyo waxay jirtaa amni bay jirtaa, ayadaa ma aragtay ayay ka soo baxi doontaa haddii Ilaahay idmo. Dowladdii Soomaaliya iyo ciidanka iyo maarka maxaan ku idhahdaa maxkamadihii bay jirtaa, ayadana halkaasaan ka sugaynaa inay ka soo baxdo meeshii ay haddii Ilaahay idmo leedahay. Intaasaan ka hor dhici mayno. Mar labaad waa ka mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed.
Oo madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen uu u sarreeyo iyo maamulkiisaba waa ka mahad celinaynaa inay tacsi iyo noogu yimaadeen iyo duugtii ay noogu yimaadeen nala duugeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waa idin mahad celinaynaa. Dadka ka soo qayb galay oo meeshaa noogu yimid oo maantay saakay waagu markuu beriyey ilaa hadda taagnaa, waxaan leenahay jisadiinna khayr Allah ka dhigo, jisadiinna janno Allah ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Maamulka Koonfur Galbeed, dowladda iyo dadka kaloo ka soo qayb galay, ehelada iyo walaalaha ka soo qayb galay una dhibtooday oo intuu bannaanka yiil Bashiir u dhibtooday oo nagala soo qayb galay, meel walbana ka soo hadlahayoo lahaa war meydka ha la aaso. Meydkii waa aasaynaa, dowladdaana u aasaynaa iyo wixii la xiriira. Waxaana leenahay dowladdana ka soo qaybgalka iyo tacsida ay noo direen waa ka guddoonnay. War idinku dilka iska dhaafa oo rafaadka hadda meeshaan ama ka dhacay ama gobol kasta ka dhacay, war wixii habeeyaan leenahay. Dowladda Koonfur Galbeedna waa u mahad celinaynaa ehelka iyo qaraabada u dhibtooday intii Bashiir bannaanka yiil ka xanaaqay oo u dhibtooday oo yidhi war meydka aasana waa ka yeelnay. Marka warkii badin mayno, waxaan leenahay dowladdana waa u mahad celinaynaa, ehelka iyo qaraabada nagu taqtaqsiiyey inaan Bashiir aanan meydkiisa bannaanka ku hayna ayagana waa u mahad celinaynaa. Ka Soomaali ahaanna waxaan leenahay meydka waa aasan.
Wufuud kasta oo timaada, mid Soomaaliya iyo mid caalamiya baa Laascaanood way qaadi karaysaa maanta.
Ugu dambeyn, ma jirtaa culays aad dareemaysaan?
Dee Soomaalida wax ku mahmaada waxaan ku saarnayna ku culays lafa rag baa jira. Marti baa noo timi, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timi, beeshii caalamka baa imanaysa.
In taliskii 24aad ee Soomaaliya laga furayo waqooyi bari, wararkaasi bal maxaa inooga sheegi kartaa?
Wixii laga furi doono iyo wixii marka laysu yimaado waa xaajo u taalla madaxweynaha, laakiin ka hor dhici mayno waxa laga furi doono iyo waxa ka jiri doona. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay haddii laga furo soo dal Soomaaliyeed maaha. Tanna waa Soomaaliya, tan hore uga furnaydna waa Soomaaliya, horena waa uga furraan jirtay.
Waxaad ka warantaa bal xuduudaha waqooyi bari Soomaaliya xilligan iyo xaaladaha amniga. Wasiir, waxaa ku sugan tihiin garoonka diyaaradaha ee Laascaanood, bal ka warran soo dhoweyntaad halkan u joogtaan.
Soo dhoweynta adeer waa taan u soo baxnay oo inaannu soo dhoweyno wafdiga ballaadhan ee inoo iman doona insha Allahu saacadaha soo socda. Wafdi kasta oo yimaada waxaa diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno statekan aan joogno iyo airportkan. Ilaa saakan adeer intaasaanu joognaa, marka waana ku faraxsannahay.
Wasiir, adigu wasiirka amniga tahay, waxaa la sheegayaa warar aad baraha bulshada ugu faafaya oo ah in taliskii 24aad ee Soomaaliya laga furayo waqooyi bari, wararkaasi bal maxaa inooga sheegi kartaa?
Wixii laga furi doono iyo wixii marka laysu yimaado waa xaajo u taalla madaxweynaha, laakiin ka hor dhici mayno waxa laga furi doono iyo waxa ka jiri doona. Laakiin waxaanu ku rajo weynahay haddii laga furo soo dal Soomaaliyeed maaha. Tanna waa Soomaaliya, tan hore uga furnaydna waa Soomaaliya, horena waa uga furraan jirtay.
Waxaad ka warantaa bal xuduudaha waqooyi bari Soomaaliya xilligan iyo xaaladaha amniga.
Wax dhibi kama jiraan. Xuduuduhu waxa weeye waa sugan yihiin, waana ammaan, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Marka shacabka waxaan hoose loogu warramo kalsoonidooda ha ku seexdeen iyo dowladdooda ha aamineen.
Wasiir, waa mahadsantahay. Maayar, magaaladaada waxa ay qaaday culays weyn, waxayna ogeen culayskii doorashada, iminka caleemasaarka iyo hawsha say u socotay iyo diyaargarowga caasimadda ay u diyaargaroobaysaa inay qaabisho wufuudda kala duwan, ka war.
Waad mahadsan tahay weriye Koronto. Caasimaddu Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin waliba waxa uu hayuu la gola yimaadaa. Caasimaddan wafdida iyo ka badanba way qaadi kartaa, way u diyaarsan tahay, deegaankeedaa u diyaarsan, ganacsigeedaa u diyaarsan, nidaamkeeda dawligaabaa u diyaarsan, shacabkeedaa u diyaarsan. Waa sida.
Ka waran magaaladu, maadaama ay tahay magaalo iminka dagaalla ka soo kabsanayso, deegaankeedana aan aad uga warhayno, bal ka waran inteen leeg baad mas-uuliyiintaasi imaanaya dowladdu iyo dadka Soomaaliyeed ee guud ahaan indhaha ku haya ee qanacsanaan ka heli karaan?
Magaaladu waa magaalo ka soo baxday dagaalkii, ka soo kabatay, dhisantay. Sideedana meeshu haddii dagaal ka dhaco, dagaalku waa labo dagaal. Dagaal waa dagaal ehliya oo gudaha ah oo dadku gudahooda ay isku mashquulaan.
Dagaalna waa dagaal taargada oo gudaha dadka ka baxsan. Dagaalka dadka gudihiisa ka baxsan ee ah dagaal cid kale oo markaa cadowga layskaga difaacayo, sida looga soo kabta waa sidii marka horeba dagaalka lagu galay oo qorshaysan oo ficilaysan. Dadku way soo kabteen, ganacsigoodii baa ka soo kabtay, way u diyaarsan yihiin. Waxay 100% qaadi karaysaa wufuud kasta oo timaada, mid Soomaaliya iyo mid caalamiya baa Laascaanood way qaadi karaysaa maanta.
Ugu dambeyn, ma jirtaa culays aad dareemaysaan?
Dee Soomaalida wax ku mahmaada waxaan ku saarnayna ku culays lafa rag baa jira. Marti baa noo timi, dowladdii Soomaaliyeed baa noo timi, beeshii caalamka baa imanaysa, wufuud kala duwan baa imanaysa. Dee dad marti loo yahay baanuna oo dee culayskaa martiyeed wuuna saaran yahay oo mas-uuliyad baanu dareemaynaa. Laakiinse wax allaale wax dhibaataa, hadday tahay mid amni, hadday tahay xaquuqaadka ay xaqa u lahaayeen martidu, nooc kasta ay tahay, wax dhulka naga yaalla iyo wax naga qabya midna ma jiraan.
Aad baa mahadsantahay.
Ayaadaa mudan.